Xagan waa kan xitaa kala qaybintii Dhulbahantaha lagu soo dhex tuuray, wixii Faarax iyo Maxamuud ka la oran jiray ragga ka dagaalamay buu kamid ahaa gala dagaalka oo baabi'iyey oo yidhaa wax Faarax la yidhahdaa ma jiraan, niyo danihiina raaca. Firdhiye inuu la doorto raggii ka shaqeeya uu kamid ahaa. Madaxweyne Firdhiye sidii loo doortayna anagoo ilaa hadda dhaliisho ma hayno. Cabdinaasirow, waa ku ixtiraamayaa, ninaa saaxiibanahay baa tahay, nin weyn baa tahay. Haddii aad wax yani waxaan la sheegaya ee dadku soo qorayaan laleeyahay wasiir buu la rabay faamiligiisa walaaladii oo wasiirkaas u taageerayay madaxweynaha, wasiirkii markuu waayana mucaarad buu noqdo, wixii aad ku taageeraysay dan shakhsi ay ahayd ama dan faamili ay ahayd aad madaxweynaha nagula dhisaysay, inaadaro de kuma waad noo sheegaysaa, kuma qancin karno. Haddiise aad dan guud ah oo sidii aan kugu naqaanay ay dan guud iyo in danta guud ee waqooyi bari iyo danteena aad ka talinaysay, dee inaadan madaxweynaha janis aad ku dhaliisho weli ma gaadhin. Golihiisii wasiiradu soo magacaabay maanta la ansixiyey, weli may shaqo gelin. Waad mucaaradi kartaa, waa isbedeli kartaa, laakiin waa in macnihii xilligiisii la gaadha oo xilligii aad wax ku mucaaradno ama aad ku taageerno waa in ugu yaraan maanta la ansixiyey, maantay u bilaamaysaa 100-ka casho, today bay u bilaamaysaa 100 casho oo today maaha. Isaga markii isaga keligii baa la doortay, bishii hadda uu doornaa ama labadii bilood uu doornaa xitaa xisaabta uguma jirto, laakiin golahan wasiirada maanta la ansixiyey, maantay u bilaamaysaa. Haddii inaadaro ay dantaas waxaa la soo qoraya ay run tahayna, dee I'm so sorry baan ku leeyahay. Anuu macnihii taas golaha wasiirada anugu gacanta kumaanu hayn. Waxa xilkaasna dee nin unbay macnihii waxaan ka qaban karna may ahayn. Haddiise ay kaa tahay aad wixii aan kugu ogaayay sida ay kaa tahay ama aadan macnihii wax kale ku dhufsan, horta anigu waa kuu ducaynaya, Ilaahay hanoo kaa soo celiyo, because nin laga maarmi karo ma tido. Nin waxaa tahay hadduu mucaarad ahaadana wax socodsiin karaa, hadduu muxaafid ahaadana wax socodsiin karaa. Aynagu anigu waa kuu qiraya nin balaaqad leh, codkar ah, hadalkiisu waa weyn yahay baa tahay. Laakiin taageeradaadii su-aashaasaan ku weydiinayaa, ma dan faamili bay ahayd ee aad Firdhiye ku taageeraysay oo sida la sheegayaa run ah, mise dan guud baad ka talinaysay? Haddaad dan guud ka talinaysay, sug mucaaradnimada, xilligii lama gaadhin. Hadday ahayd laakiin dan faamili oo sidan la sheegaya run tahay, waxba kama qaban karno mucaaradnimadaada, macnihi kuma jawaabi karno. Ka soo baxay intaasaan gala dagaalka waa kuu soo dhigay.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Horta ilma adeeryaal, waa idin salaamaya kulligiin. Su'aasha aad weydiisin waynow, anigu Firdhiye markaan taageerayay qabiil ahaan iyo saaxiibtinimo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo xildoon ahaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa weyse qabay, midna kuma taageeray. Waxaan ku taageeray oo ku raacay mabaadiidiisa, mabaadiidii aynu qorannay oo uu ku taagnaa, aana u arkayay wakhtigaa qof kaga habboon inuusan jirin, maamulkana qofka keliya u adkaysan kara, u dhabar adaygi kara inuu isaga yahay. Maamulkuna uu u baahan yahay samir iyo dulqaad iyo adkaysan. Wax xil ah oo aan walaalkii la rabay oo in adeerkii la rabay oo adeerkii la rabayna, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro, aniguna aan rabay. Laakiin waxaa ii muuqatay madaxweynihii sidii uu u helay 5ta sano ee kofeemka inuu isbeddel ku dhacay, danihii guud ee uu ku adadkaana uu aad wiig u noqday. Taa sidaa darteed baan kaga hor imid, laakiin xilaan doonayana ma jirin, midaan walaalkii la rabay, midaan in adeerkii la rabay, midaan awowgii la rabay, midna ma jirto. Haddii 10 wiil oo isaga wiilashiisa uu magacaabo oo waddada aan anigu u arka saxa uu ku hogaaminayana, wallaahi bilaahi tullaahi waa taageeraya. 10 wiil oo uu dhalay hadduu magacaabo oo waddada saxa aan isleeyahay waa waddadii saxa ahayd buu hayaa oo sharcigii iyo constitutionkii la qortay buu ku taagaya Firdhiyaan isdhaha, wallaahi bilaahi tullaahi waa taageeraya. I don't need it, xil uma baahni, laakiin waxaan u baahanahay wixii aan soo maray iyo wixii aan dhistay inayan mugdi iyo gorgortan iyo salamsalam gelin. Firdhiyana waxaa ka muuqata wiig badan baa ka muuqda, aan runta isu sheegno, wiig badan baa ka muuqda. Shalayba inaad irla aniga lacagna iguma siinayn, xilla kagama rabine, mabda'a baan ku taageeray. Mabda'i hadduu Firdhiya bedelo waa ka hor imanaya inaade maxaan uga hor iman waay? Marka inaadeer ma jirto waxaan anigu xil aan doonaya. Su-aashaad weydiisay, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, dowladdu waa dowladdaydii. Inay horumar samaysaan jeclahay, inay midnimadii sidii usii socotaan jeclahay, inaynu dhulkeenna difaacanaan jeclahay, inaynu meeshaynu maanta joogno meel ka wanaagsan gaarnaan jeclahay. Waxaa laga yaabaa intiinaas oo dhan inaan uga laxa jeclo badnahay, waa dhici karta.
Marka shaydaanka ha la iska naaro.
Waxa garaad, waxa aad diidan tahay adaadan ku watee, ma inoo caddee, ma inoo caddee waxa aad diidan tahay, inoo caddee adaadan ku watee, maxaad diidan tahay, noo sheeg.
Haddii Gala dagaalku. Wax la isweydiiyo Haddii wax la isweydiiyo oo la yidhaahdo waxaas inaguma saxaxa, ma aha in dowladnimadii la burburiyey. Dhala ma nihin inagu, dhala dhulka saa loogu dhufanaya ma nihin, ukun ma nihin, ma jabanno. Halkan waxaynu ku nimi kartideenna iyo adkaysankeena Ilaahay inoo ogolaaday. Ma cid baynu ka baryna? Maaha qofku hadduu hadlo in aynu kulligan kala wada dareerana. No, cid meelu socotaa ma jirto, meel kale aadaysaa.
Waxa Firdhiye aad ku dhalishay, garaad, ma inoo caddayn kartaa uu Firdhiye micnaha uu ka leexday? Ma noo sheegi kartaa mid iyo labo?
Haa, kow, Firdhiye goormaa la doortay?
Ma inoo sheegay Firdhiya markii la doortay buu isbedelay buu yidhi garaadku yahay meeluu digreeto
Firdhiye
Dee muxuu isku bedelay macnihi hadalkaa eeg, hadalka wuu yiri
ku soo saaray.
Firdhiye Firdhiye Firdhiye.
garaadku yiri xaggee buu iska bedelay macnihi hadalkaas waa
Dee hadalka aan su-aalahan aan weydiinayna haynooga jawaab, haynaga qanciye, hayna qanciye.
no bal ha sheega wakaas caawa dhan wuxuu leeyahay muxuu magacaabay dad shacab muxuu magacaabay.
U kaadi nin weyno, u kaadina.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maya, su'aal baan idinkeedu weydiinayaa.
Digreeto markii la doortay uu soo saaray ma jirtaa?
Maya, su'aal baan idin weydiinayaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo dadka maxaa tuuraya shaashada 30 kun noo
Maya, su'aal baan idin weydiinayaa.
Yaa i dhex galgalanaya hadalka waan wataa, yaa i dhex galgalanaya?
gaarsiiyey.
Maya, su'aal baan idin weydiiya anigu.
Ku soco.
Maya, waadna weydiinaysaa garatayada horeysa adoo raalli raalli cimaamad baanu ku saarnay. Eeg, Firdhiya markii la doortay buu isbedelay baa tii, nin adadag buu ahaa. Firdhiya markii la doortay ma wax digreeto uu soo saaray baa jira uu dastuurka ku jabiyey oo magacaabay ama uu hoos ku dhacay dastuurkaasa innaga iyo Firdhiyayna kala celinaye? Ma wuxuu soo qoray mise meeluu khudbad intuu ku qabsaday mikrafoon ku qaatay uu dastuur jebin ku sameeyey baad haysaa? Labadaa ma nala wadaagi kartaa? Mise markii la doortay buu kula fool xumaaday? Way dhacdaa, way dhacdaa, bal ku soco.
Okay. Firdhiye waa la doortay, madaxweynahana waa la doortay. Sharcigu wuxuu u siinayay wakti inuu dowlad ku soo dhiso. Waktigii wuu ka dhammaaday, waa loo kordhiyey. Hadda eeg, waa loo kordhiyey, 20 cashaa loo kordhiyey. 20kii casho habeenkii ay 20 ahayd buu wasiirre magacaaba. Habeenkii ay 20 ahayd buu wasiirre magacaaba. Wasiirada dhaartoodii iyo xildhibaanadii golaha baarlamaanka horgeyntoodii waxay maraysaa 3 week iminka ama 4 week bay maraysaa. Saddexdaa bilood ilaa maalintii madaxweyne Firdhiye dib loo doortay iyo ilaa maanta dowladdeena ma shaqaynayso. Hadday wasiirra tahay, arrimaha amnigu waa shaqaynaya.
Laakiin boroseeskiisa ma socon gala dagaalku maxay shaqeeyaan wasiiradii maanta haba la ansixiyey intaasoo boroseeskii dowladnimada ma socon.
Maxaa kalifay maanta in la ansixiyo? Miyaan ka hor in la ansixiyo ahayn?
Oo
Inaad ka dhamaysta bilkaadi.
see uu loo ansixinaya baarlamaanka ma isagaa gacanta ku haya? So baarlamaanka in la fadhiisiyo oo kooramku buuxsado maaha, oo guddoomiyihii baarlamaanku shaqo kuma maqnayn oo Xamar kuma maqnayn oo hawlo kuma maqnayn.
Oo guddoomiyaha baarlamaanku 2 wiig buu maqnaa, intii ka horeysana wuu joogay, intii ka dambeysana wuu joogay.
Dee labada wiig soo bisha aad tirsanaysa maaha inaadan maxaa kugu dhacay?
Maxay tahay loo shaqeynaya?
2 wiig maa 3 wiig buu maqnaay oo Xamar ku maqnaay. So inay macnihi isaga way ka soo fushay xaggiisii golaha baarlamaankay ku xanibnay golaha baarlamaanke maxaa kugu dhacay niyo?
In adeer loo kuma xanibnay. Imiseen magacawnayn wasiirada uusan magacaabin?
War niyow daldaloolo badan daldaloolaad eegaysaa, daldaloola meesha kama muuqdaane sug daldaloolada.
In adeer daldaloolada waanu eeganayo, wax yagaanu ilaashanana.
Dee kama muuqato
Nin weynow, nin
Maxaanu eegi weyne daldaloolada?
haaye, daldalool kama muuqato, kama muuqato.
weynow,
Daldaloolada maxaanu eegi weyne? Maxaanu eegnaa haddaa?
Dee maya, ma muuqato. Waa eeg, waa sax,
nin weynow,
Dee way muuqataa.
waa sax Cabdinaasir, ma noo sheeg meel ka muuqato. We don't know, ma nooma sheegi kartid.
4 bilood baanaan dowlad lahayn. Miyaan goldalool ahayn?
Maxaad noo sheegtay? Maxaa noo sheeg daldalool yaa
4 months baanaan dowlad lahayn. 4 months baan wasiiradeedii la dhaarin, la kala wareejin, la kala wareejin, xafiisyada la kala wareegin. Ma sax baa? Bal waxaad naga doonaysaa in naga dhaadhicisantay.
war wasiirada.
nin weynow, nin weynow, inaadeer, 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 hal mar ii daa, shaqa ku jiraaye, shaqa ku jiraa inaadeer, hal mar.
4 bilood dowlad inaanu bilaa dowlad ahaano, 4 bilood, 4 bilood inaanu bilaa dowlad ahaano baa waxaadna leedahay waa saxe, qaado oo Firdhiya talada jeeb ku sito.
Waraadhe,
War naga tagniyo.
dagaal galow, inaadeer may maqashaa dagaal galow?
Haya, ba ku soco miinastow, miinastow ku soco.
Inaad dagaal galow may maqashaa?
Haya, ku soco, ku soco.
Inaadeer, haa, inaadeer, aad baa kuu salaamayaa. Waxa weeye mucaaradnimada iyo mataqaanaay istoositaanka iyo wax sixitaanku, inaadeer, horta sideedaba waxa weeye wax loo baahan yahay weeye. Laakiin waxaa fiican qof markuu mucaarad yahay, mucaaradnimadiisu inay caddaymo wadato, inuu wax soo bandhigi karo, inuu dadka qancin karo oo wax tusi karo.
War 4 bilood baanu bilaa dowladnii, ma sax baa?
Inaadeer, inaadeer, horta dhegeyso, inaadeer, dhegeyso.
Maxaan ku dhegaystay?
Inaadeer,
Excuse baad doonaysaa inaad u samayso in tidhaahdo 4 bilood inaynu bilaa dowlad ahaano sax bay ahayd.
may, inaadeer, dhegeyso.
4 bilood xagay taala?
Inaadeer, inaadeer, horta aan kula hadlo.
4 bilood, 4 bilood ma jirtay.
Dhamaysta, waan kaa saxanaa, inaadeere. Fiiri inuu
Waa
4 biloodba dowladda
qofku
nin weyn,
dhan ma jirtay. Madaxweynaha xilligii la doortay xitaa 4 bilood kama soo wareegin.
nin weynow,
War ninka lama qancin
dana horta
ha, nin weynow,
kara, ku soco.
dhegeysta dee, hadalka aan dhamaysta, 2 daqiiqaan haystaa.
nin weynow, nin weynow.
Haya, qaado, qaado dee hadal adigu maxaad adigu toos hadalka u soc u wad waa lagu siiyey miinaysto.
May dee adiga ku halqabsanba.
Haa, macnaha inaadeer, Inaadeer dhegeyso, inaadeer
Adigu ma in hadalka lagaa guraad rabtaa miina?
3 bilood ma joogo.
Ha.
3 bilood ma guri dabaqa ma lagu dhameeya, ma lagu dhisaa?
May.
Wadda ma lagu dhisaa?
Maya.
Xafiis xitaa decoration ma loo samayn karaa, ma lagu qurxin karaa?
Ka gudub inaad ergacaliye.
Inaadeer dhegeyso, haddaa hal mid baan kuu sheegaya. Inaadeer waktigii la dhalin lahaa lama gaadhin, inaadeer sugo, ma garatay? Haddii kalena nin baa talinaya, inaad talada ninkaa u daa. Taasi waa ka baxayna. Hey, ashkos brother.
Inaad su-aashaada kaaga jawaaba marka.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa wareejinaynaa talada.
Mahadsantahay inaad anigu inaad garaadna ma ihi, garaadna ma ihi, madaxweynena ma ihi, laakiin fiqsi
Cabdinaasir yar muurigal, Cabdinaasir yar muurigal, Cabdinaasir yar muurigal. Adiga haddaadan kamarada aadan, waa inaad kamarada furato, haddii kalena go back meeshaad ku joogtay. Okay, listen.
maya, su-aashii ma ka jawaabi karaa?
Maya. Damee qodobkaa sheegaya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Gala dagaalka yar ii kaadi.
Ma yara hadlaa?
Waa bal ninkan Siciid Axmed u qoran tahay baan u malanaya inuu nin weyn yahay, bal hena dhex gale Siciid Axmed.
Nin weynow.
Oob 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 oob, bal jooga jooga, roob daayo waan siinaynaa. Ii kaadi, roob daayo, roob daayo.
Caawa dhan baan fadhiyey.
Dee adiga qolkaad ila leedahay soo maaha? Roob daayo, sorry.
Waa runta
Xalayna qolkii waxaa lii meeg baa ka dhacay markaan seexday oo anigu cayda iyo wasmada iyo waxaa ka xanaaqaayo xalay inaad waxaas aad kala qabatay ahayd naagaha is cayay.
dee xalay Warmaya dee dhagali wax baad gacanta ii geliso qolkii la saaran yahaad iiga tagtay.
Maya, cayda aan baalka hadday cay gaadho anu caynayo meeg ma rabo cay iyo bahalka dumarka in laga sheekeeyana ma jecli.
Dadka dadka marka waa inay marka u mid walba markiisa u dhiibo.
Inaad cayda joojisa ahayd, anu waan inaa cay adaan kaaga tegay, waan seexday, inaa cayda joojisa ahayd.
Okay, marka midaan igu soo celi,
Waayo bal roob daayo haye, ku soo dhawow.
midaan igu soo celi.
Waad maqlaysay gala dagaalka doodiisa.
War assalaamu calaykum. War dhammaan waa in salaama asxaabta caawa dhan baan meesha fadhiyey. Dee meega waan su-aal iyo jawaab baad ka dhigtaa qofka ra'yigiisa la
In yar aan idhaahdo Cabdinaasirow, gala dagaalkow, Majeerteenkii iyo Isaaqiiba waxay soo qorayaan gib ka weyn gala dagaalka, horey u soco, ku soco, jara way ku raaxaysanayaan hadalkaaga. Maxaa halkaas intaas mayse ku damqayn xitaa?
Haa.
Warkadaa, warkadaa.
War waxa weeye
Waa dowladeydii ukuna waa dowladeydii oo hadal aniga hadalkayga
Roob daayo ku soco. Majeerteenkii iyo Isaaqiiba gib ka weyn bay ku leeyihin, gib ka weyn.
Show garaadku kaara xambaar weyn buu ahaa, kaara xambaar.
no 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 no
war hadda warka war waa
no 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 inaad dowladdu waa dowladeydii, ana iskala idhaahda.
Daayo, daayo, daayo.
Aniga hadalka
ma iga dhex
Maya, Isaaq iyo Majeerteenba waxay ku leeyihin waa ku ammaanayaan gib ka weyn baad ku socda.
isaaqna waxba igama khuseeyaan, hadalka majeerteena waxba igama khuseeyaan, laakiin dowladdu waa dowladeydii wey. Madaxweyne Firdhiyana waa madaxweynahaygii.
Maya,
Inay wax ii hagaagaan mooyaane inay wax iga xumaadaan ma rabo.
haye haye, fiiri Isaaq hadda qolka ile dadka waa qolka meeshaa ka hadlaysaa waa public.
Marka qolyaha aniga hadalkayga ku raaxaysanaya waxaan leeyahay maya, qolyaha aniga hadalkayga nafiska siyaasadeed ka dhiganaya waxaan ku leeyahay waxyagii baanu hagaajisananaa, waxyagii baanu ka doodanaa. Ku ahaada.
Haye, roob daayo, qaado, ku soco.
Dee waad iga dhex gashaan markaa iga dhex gashaan ninkoo caawa dhan ba haystay maba dhammaynaysaan warkii. War bal waa in salaamo dhammaantiin. Horta meeshan qolka caawa waxaa loo soo furay khudbada madaxweynaha falaqaynteeda iyo sida loo arko khudbada madaxweynaha. Waxaa weeye barteeda buu dhigay maanta. Dadka reer Waqooyi Bari iyo ummadda Soomaaliyeed xalaashan wuu ka farxiyey, cadowgana wuu ka nixiyey. Taas daraaddeed waxaad ka garanaysaa caawa waxa meeshaan hoos turan wax soo qorqoraya waa cadowgii oo Buuhooda ay soo qortay. Xitaa oday yaraa Moorsaa baa ku jiro dadka wax soo qorqoraya caawa. Marka in khudbada maanta maxaan ku dhahdaa karbaash ay ahayd oo madaxweynaha barteeda uu dhigay, taasaa ka cada caawa in meeshan maaragtaaye cadowgu ay soo tuurteen, ayagoo weliba Buuhoodle iyo Laascaanood iyo soo qortay, ayagoo aan naqaana oon arkayna oo calaamada u saran gorgoradaha u saran aan aragno markaan qolkooda fiirinay. Taasaa waxaad ku garanaysaa in maanta maaragtay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, uu maanta maaragtay uu cadowgii uu ku dhuftay waran uu caloosha u geliyey. Taas waa khudbada madaxweynaha. Guddiga baa soo hartay oo madaxweynahana maanta khudbadiisa ka mid ahayd. Guddiga qolkan waa nooga hadalna annaga habeenkii maalinkii la magacaabo habeenkeedii baan halkaan nooga hadalna. Anuma aqaan hadda wiilkan inuu dadka nala joogay ahaa. Dad baa waxay ku doodayeen 9 bilood ka hor muxuu madaxweyne magacaabi waayey. Caawana ereyadaas waa yeerayeen oo 9 bilood ka hor maxaa loo magacaabi waaye lalahaa. 9 bilood ka hor process buu ku jiray maamulkan. Wuxuu ahaa kumeel gaar. Waxaa lagu biiri rabay gobollada kale oo ka maqan, gobolka la yidhaahdo Sanaag iyo Ceen oo ayada lafteeda aan isku dibadhacsanayn baa maaragtay lagu biiri rabay si maamul buuxdo uu u noqdo oo maamulka Waqooyi Bari uu u noqdo. Broseskaas waxyaalaha ka dhimanaaba ka mid ahaa oo 9-ka biloodna Waa dhaaf halkaas, waan dhaaf raaligaada. 9kaas biloodna ninkan yidhahda Ciro guddi baa u magacoona 7 xubnood ah. Guddiga asaga uu magacaabay golo wasiir ma aha, xildhibaano ma aha, xitaa hadda rag waaweyn oo la yaqaano ma aha. Waxaan ku jiro hal oday, waxaa ku jiro ka mid ahaa xisbigiisa Waddani baa ka mid ahaa. Guddigaas uu magacooda asaga Jigjigu geeyey, baabuur buu shidaal ugu shubay, Jigjigu geeyey. Beesha caalamku waraaqa u diray, Nairobi la hadla, wuxuu yidhi guddi nabadeed baan sameeyey, nabad baa anigu rabaa, nabad baa naas nuga leh. Intaasuu la wareegay uu lahaa guddi baan magacaabay. Ummad Ilaahayow iyo arka, Soomaaliya iyo arka, caalamka iyo arka. Adiga marka maanta haddaad noqotay maamul buuxa dowlad ah, waa in nin baa haddaa ka hadla malan kafar buu ahaa umalanaya. Waa in beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay yaqaanaan waa in laga arko sida ciyaalka kubadda dheeli jiray, hebel buu iska bareejeynaya iyo ma aha. Waa system, waxaan waa bareejada lafteedaanba dhihi karnaaba, waa bareejada lafteedaba. Guddiga asaga ahaa guddi u dhigmo 7 xubnood ah buu magacaabay madaxweynaha. Doodda waxay ahayd oo meeshan looga dooday, ninka uu dadka ku dhegnaa wuxuu yidhi guddigan mandate ma haysto, waa shacab. Madaxweynaha laftiisa, madaxweynaha ku ah oo mandatekaasi inuu 5taas sano ka hogaamiyey, yaa magacaabay guddiga. Adu maxaad guddiga ka sheegi? Guddigaa magacaabayba madaxweynaha magacaabaan ka rabaa oo mandatekiisa siiyey, oo wax allaala waxa asaga uu u wakiisho bay soo kufaam garanayaan oy soo saxiixayaan, wax kale ay soo saxiixayaan ma jirto. Marka taasna waxaa weeye guddiga waa shacab, shacab haba ahaadeen, laakiin madaxweynaha adiga aad dooratay oo mandatekaas siisay 5ta sano ah baa guddigan doortay oo magacaabay. Aqoonteedana waa lasla wada qira, xitaa dadka diidan baa qira in aqoon ay leeyihiin. Bointa kalena meeshan wuu ku jiraa oo ah nimankaas toddobada ahoo ninka la yidhaahdo Ciro u magacaabay baarlamaanku ma jiraan, saan hore u sheegay, oo wasiire ma aha. Kuwanagan waxay u dheer yihiinba, aniga hadda dadka xitaa badana ma wada aqaano, laakiin hal nin baan aqaanaa oo xildhibaan ah, ninka la yidhaha Cabdisaal, golaha wasiiradana marka hore ku jiray, waa xildhibaan hadda baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ka tirsan. Taasna marka waxaad oga qanacdaa in aysan shacab suuq iska socdo aysan ahayn, xildhibaan dhan oo maxaan ku dhaha mandate haysta uu ku jiro guddigii. Taasna oga qanaca haddaaba rabtay in dad shacab keliya aan ahayn la magacaabo. Anugu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war guddigaasna waa sida habeenkaas aan u sheegnay, xilligii la rabaa, xilligii habbooneed baa la magacaabay. Maxaan ku rahdaa, mandate-ka madaxweynehena haystaan. Waxaa halkaas ka baxayo odayaal maaragta koofi baclaho dariiqa marmaraya inuu Ciro u yeerto. Maanta waxaad leedahay guddi caalamka dhan laga ogyahay, Soomaaliya ogtahay, dowladda federaalka labadiinaba hoos imaanayseen oo labadiinaba ay dowladda u ahayd ay og yihiin. Anugu marka waan soo gogobay garaad, guddigaas waa guddi loo baahan yahay. Habeenka horena waan sheegay, madaxweynahana ee khudbadiisa maanta barteeda buu dhigay. Waana ka baxay, aad baa mahadsanta.
Guddidani waa dastuuri, xildhibaanadiisii
Nin weyna hal marii dhib waxbaa sheegayaa.
Maxaa sheegaysaa? Balqaado.
Daruushi gara waa waxa weeyaan
Daruush garar baad magaca ku balqaado, waxaa sheegaysid.
Waxaan sheegayaa horta dastuurkii oo PDF aan arkay, waa nin luuqa kuu soo diray. Qodobka 69aad ee habraaca xilgudashada golaha fulinta wuxuu leeyahay xubnaha golaha fulinta muddada ay xilka hayaan waxaa ka reeban inay qabtaan xil kale oo dowladeed. Sidaa laala jireed ninka wasiirka xil kale ma qaban karo, wuxuu doona ha ahaadee. Marka qodobkaas ayaa diidaya qofka wasiirka inuu laba xil qabto. Arrinka kalena waxa weeyaan qofka wasiirka shaquu leeyahay, nin walba shaqadiisa gudanaya. Wasiirka maaliyaddu meel baa looga baahan yahay, wasiirka arrimaha gudahana meel baa looga baahan yahay. Marba Jigjiga iyo maxaa la dhahay Jabuuti ma aadi karaan, wada shaqadooda dowladada ayay haystaan. Intaa waa ka bax.
Dastuurku wuxuu qorayaa
Dowladdu wasiirada golaha.
ikaad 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 Cabdinaasir, Cabdinaasir, ikaad.
Dastuurka haddaa aaday guddidu inay dastuuri tahay maxaa
Ninkaas qodob muhiim uu ka hadlaya. Maxaa tidhi? Dastuurku wuxuu qorayaa qofku hadduu xil hayo inaan xil labaad uusan qaban karin, soo maaha?
Golaha fulinta wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku muddada ay xilka hayaan waxaa ka reeban inay qabtaan xil kale oo dowladeed.
Inaade.
Waxa weeye waa qodobka 69aad xarafka ba weeyaan.
Haye.
Waa laakiin
Haye. Cabdinaasir, ka jawaab. Sharci baa lagu dul keenaya.
Inaadeer, waa sax,
Laakiin marka qodobka laga hadlayo, qodobkaas wuxuu xusayaa qof baarlamaanihi inuusan noqon karin wasiir. Laakiin waxa laga shaqaynayaa waa maxay?
Baarlamaanka maaha gala dagaalku. Baarlamaanka waxa weeye waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada sare ee dowladda.
Inaad waan ku fahmay. Waxaa laga hadlayaa day Soomaaliya ama haddii Ilaahay ku ree maamul goboleedada ama dowladda federaalkaaba waxaa dhacda qof
Maya, qofna inuusan laba shaqo qaban karin weeye, garaad. Qofna, ama wasiir ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado.
Maya,
Two jobs, no, macnihii two jobs qofna qaban karin maayo.
Maya, aan waxbaad weydiisaan kaaga jawaabo. Waxaa weeye qof wasiir ah, qof baarlamaan ah baa wasiir ah. Marka wuxuu isku hayaa laba shaqo. Sidii aynu inagu markii hore ahayn, wasiirka caafimaadku tusaale oo kale, wasiirkeennii hore caafimaadkii ku-meelgaadhku wuxuu ahaa wasiir, wuxuuna ahaa baarlamaanteeri. Marka waxaa meeshii laga saaray inaan qofka baarlamaanka ahi uusan wasiirada iyo golaha fulinta ka qaybgelin karin, oo uusan golihii sharci dejinta iyo golihii fulinta labadaa xil isku wada hayn karin. Okay, laakiin waxa laga shaqaynayaa waa maxay? Waa siyaasad. In wasiirkeenna xidhiirka caalamiga ah uu inoo tago ama wasiirkeenna arrimaha guduhu ama wasiirkeenna haddii Ilaahay kuu reeyo wasiiradeennu ay inooga qayb galaan shir caalamiya, ma wax dhibaataa baa ku jira? Maya, waa wixii loo doortay, innaga inoo shaqaynaya, waa shaqada ay hayaan, waa golihii fulinta, dowladdii bay matalaan, shacabkii bay matalaan. Marka golaheenna fulintu way noqon karaan guddida, way ka qayb geli karaan, madaxweynuhuna xor buu yahay, waa u dooran karaa. Marka labada ayaa laysku khilaafin oo laysku khaldin madeere. Waana mahadsantihi.
Ma guddidani way ka madax bannaan tahay xildhibaan iyo golo wasiirbe. Waa guddi sideeda sharci ku ah oo guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka Waqooyi Bari u magacaaban, oo cid kasta la kulmayso egman, oo cid walba oo dani naga gasho la hadlaysa
Ah, naagta xaagii gabadha dee.
Oo joogtaa nin weyna muudka.
Shaqadii wasiirada.